Dhuftay. Ani waxaa dhahay marka, okay, haddii dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaan ay iga eg tahay, gurigaan soo raasaa, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanaya, cabsi badan ay igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, oo kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badan ay igu jirta. Waa cabsanayo, way waday oogay ku wada dil ay ku wada qolka ay geeyey. Gabadha oo ila joogtay, gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani marka oo dilka igu gacmihiisu afiyey, wax dhan ma wadanin, wuxuu wataba. Markuu qolka geeyey, ilbaabka soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo mutul dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan waa ku bari.
Waaye waxay degan tahay sida aniga aan maqlay, laakiin ma hubo, Utrecht meel la dhahayo. Koley dad reer Utrecht waa iska jiraan, meel u dhow Utrecht. Gabadhan cunug waxay haysataa special needs. Intay ayada noo sheegtay waaye, ayada waxay noo sheegtay cunug special needs inay haysato. Gabadhan Soomaaliya ayay ninka guursatay. Marka way u tagtay, gurigay usoo dhistay, aroosay usoo bixisay, waa soo aroostay hal sano ka hor, Muqdisho ay ku soo aroostay. Okay, si noo sheegtay waay. Way laabatay, waxay u laabatay Holand. Markii Holand u laabatay, muranaa iska dhexdhici jiray. Markii dambe murankii dhacay, waxay leedahay walaalaheed oo Sweden degan gartiyaa la galay, u laaba camal, ninka u tag dhammee. Waa tagay tiri, meel oo bannaan oo dejiyey, way murantay. Marka xoogaa gabadha xoogaa iyada laftigeeda maaragtay, macnaha naagaha way kala caqli badan yihiin mogti. Naagaha halista hore hore ka fahmi karaa jira markay halis ku jiraan. Gabadhaa nin Soomaaliya joogo inuu wax soo dilay in kale hore ogeyno, mashiiri inuu yahay ogeyno, ay aroostay. Kow kolay qaraabo inay hayaan umalaynaa sida sheekada u eg tahay. Waa ilaa naag oo Yurub joogto nin si uga aroosay Africa hadduu qaraabo la ahayn waa la hubaa camal saas camal waa lagu qalqaaliyey gabadhan mogti. Dee ninka meel walbo ka duloliyey gabadhi, meel ufiyo male, wejigii, daankii, dhuuntii, kow inuu ka siiyo rabay. Baatiga waa fiirina, kastuumada waa fiirina, maaragtay gabarbasaarka waa fiirina. Zaa'id ay ahayd. Marka waxay ahayd marka inay gabadhii ka fakatay ahayd, ka baxsato cunug special need rafaad. Hadda sheekada saasay u dhacday. Dee xogtan maxaa ka heysiin? Waa xogta u dambeysay. Ka soo baxa mudka, maxay niila tahay?
Horta anaa hadlaayo.
Hay.
Gabadhan Ilaahay dhibkeeda ha u fududeeyo, laakiin qofka markuu aragtid inuu qof saas yahaybo, ina waa kaa guura dhahda, ani qaladaa buu arkaybo.
Okay, that's right. Waa ti ugu horreysa, waa ku socda.
Qalad waaye inaa qofka haddaa aragtid inuu uu yahay qof dadka gacanta u qaada inuu yahay, haddaa aragtid jaa go-aankaaga waa la qarsadaa, guriga raadsanay sidaa la raadsadaa. Asagana waxaa la yidhaha, oo xaajigeygaa tahay, dhib ma lahan, hadda waa igu qaldanta, laakiin niya waa ku jeclahay, mar dambe ha igu qaldamin, waa iska sasabaa, ma fahante? Hoosheedan horaan ka wadanaa, ma fahante? Ilaahayow, rabbiyo raxmaanow, maa gabar saaxiibtii xataa la hoydo waa inaa nafsadeeda badbaadiya, cunugeegana badbaadiya. Gabadhan qaladka ee gasho waxay ahayd inay ku dhahdo waa kaa guuraa. No, waxaas ma fiicno.
Haa, waa kaa guuraa iyo qaabkii oo laysku badbaadinayo ee fahmi weyse. Adoo Yurub ka tegay oo Soomaaliya tegay oo Soomaaliya dadka jooga xaalkood og tahay, naagtiina isbasri taqaana, marmar waa inaa isdabari taqaana mogta.
Mideeda kale, ninkan wuu maseeray, wuu maseeray. Hadalkeeda waxaan ka dhadhansaday Maseer.
Si xuna u gala, haa.
Ninka wuu maseeray, wuxuu yidhi tagtid, meel kale ma arkaysid.
War ilaa Holland oo maseeraya ninkan. Fiiri, gabadhan ilaa Holland baa dagaalkooda lagu jiray say sheegayso. Haddiiba ayadiyoo maqan oo Yurub joogto ee shalay intay u tagtay soo aroostay nin shiid ah ee guri iyo wax soo siisay, asaga xataa doqon oo ahay, naag jajab wadato in layskama dila xataa.
Hay Abu fiiri.
Waa inaa u sabarto wax kasta.
Abu fiiri, horta nin iyo naag hadday isqabaan, maaragta, wax way isisiiyaan, waxa siismada dhib ma lahan, ma fahamtay?
Maya, inaa waxaan ka wadaa in asaga xataa maxaa ku qasbay? Maanta maa la helaa naag wax wadato? Maa la heli karaa lacag haysato?
Dadka qaar Waxaa maqli jira dukaha waa kala nasiib badan yahay, laakiin calaf ma lahan maano.
Gaajada Soomaaliya. Haa. Waa baxaa ay tiri, iska bax moo dhaho, iska soo wareeg, soo naso, meesha aragta aad tartiib iska deg, jawi degan. Ayadani ninkii baaba la tirsanaysaaba.
Waxaa laga yaabaa inuu cabtooy ahay, cabtooy inuu yahaa laga yaabaa.
War Maya, wallahi Soomaaliya qofka hadduu joogo wax kasta ka sug.
Maandooriye badsadaa nimanka Soomaali jooga maandooriyaha ku badan.
War wadanaha afka ii soo gala, Xasano, waa ma waxaan manabaraba Xasan gabadha ugu yaalla, abow.
Meel kastoo rujiye, meel kastoo rujiye, maxaa kugu dhacday?
Wallahi gabadhi daanka.
Gabadhan ma Ingiriiskay ka tagtaa tirahdeen, Xasanow?
Holland.
Holland, Holland, Holland.
Holnay ka tagtay.
Holland intaa ka tagto ama Ingiriis ka tagto, aad nin Soomaaliya ku aroosto, guri u dhigto, wax kasta ka bixiso.
Mideeda kale waa kaa tegaya tiri Xasano, waa kaa tegaya tiri.
soo laabato.
Muxuu dhaha? Haddaa iga tegaysid waa dhimanay le, godle iga tegi kartaa.
Wejigeeda marka intaan kelimaa laga hayaa, Xasan, mase iyadoo dhammaystiran?
May, waa la hayaa ayada gabadhii, waa kuu soo dirayaa video waaye.
Allah.
Oo saani way fadhisaa, laakiin fiiri.
Xasanow, ninka disabled ahaa, qofku waa qof jiran oo midha ahaa maskaxda la, aboowo.
Ayadana cunug disable haysata, fiiri, laakiin gabadhan waxyaalo badan naagaha oo ku qaldan yihiin jiro. Naagta horta, naagaha dhan ani ma dhihi kari. Naagaha Ilaahay waa kala caqli badiyey, kuwa khataraha jiro oo waxay damacsan yihiin aan ogaanay.
Hadhiin abo, hadhiin. Aniga kuwa oo maarkin oo tiknikada saara xataa waxba naguma samey karaan.
Maya, ha,
Sir naageed lagama sir gaaro, ma ahayn maamaada jirta, sir naageed lagama sir gaaro. Gabadhaa maskiinay ahayd, ma la soconin magaalada waxa ka jiro. Naagaha dhan waa kuwa ku gadanaya jiro.
Hadday ilmo xanuunsan haysta gabadha way fahmi kartaa, Xasan, moogtaa cunugaan inuu special need yahay, ma fahanta, ama uu xanuunsan yahay.
Ayada ameeba xoogaa xataa hadalkeeda markaa aragtid, qof caqli badan ma ahayn, qof caqli badan ma ahayn. Waxay ku ahayn ninkan way u tagtay hal sano ka hore soo gursatay, way soo laabatay, soo maaha? Holanay ku soo laabatay, dagaaloo ku bilaabay, xisaab ma samaynayso, misdhehayso ninkii saas ahay.
inay Fahamtay ahayd, haa.
Laabashadan kale ah waxay ahaydba doqonnimo badan ahayd.
Fiiri, dilaygii aniga i dilay marka uu sidaanoo kale ka daran ii dilay, horta nabrahaas ima gaarin, laakiin wejigaa layga bedelay, soo ma hayn? Laakiin ogow aqligayga Maya, aniga fiiri, aqligayga isticmaalay.
Laakiin adiga mindi ma ku isticmaal?
Markii aniga tooreyda iyo bacda madowga la ii keenay waa isdibciyeno, isma walwaalin. Awal mogta xoogaa isku yeelay, markuu qayl dhaaminahay, laakiin markii waa isjilciyey, baryaan gala, ma fahantid?
Waana isbadbaadisay, bacd madowdiina laguguma ridin, laakiin haddaa sii qaylin lahayd ka war.
Baryaaban galabe iyo waxaan bilaabay inaadeer ilmaha habareer abtiyaad u tahay, inaadeer dhuqdhuqaan bilaabay, ma fahantid? Awalna waa niikinaya marka.
Qoftaan intaasi fahmi weyse, waa kaa guura, gacana iga qaaday bes waaye, waa kaa guura, wax lagu hadlamaya.
Maya, mar kale guuri karta, maxaa madaqoona ayada mar kale guuri karta.
Way u sheegta no.
Guuraa qof bahal ay la joogta bahalka waxaa la rabaa markuu ku cunaayo waa in adoo lagu cunaayo lagu raabsanayo isbedeshaa.
Ayadoo suuq Ayagoo nootaayo u socdaan oo ninka dilay.
Guriga la soo dhex gashaa haddana.
Nootayadii ku dhex dila, guriguu kusoo xareesta, markii dambe uu uga sii daray. Marka nootayada dila waxaan
Qoftaa ebre.
Xasano waa Garayne waa socsocdaa, ka war, waxaan u socdana ma aqaano.
waa kaa tegaa.
Can you believe Qolkaygaan soo galay, fadhiga waa socsocdaa, ka war, waxaanan ku naxay.
Hadda.
Soo laabo, soo laabo, macnaa.
Maya, waaba naxaba, waxaa la rabaa ma maqle intaan ii sheekayna, wallahi waa socdaan kuma aqaan marag istaaga xataa. Ah, alla dumarkaas waxaa lagu galaa, Xasano, wallahi.
Astaqfirullah alcadiim.
Wallah caloosha ay xanuunta, ka war, waxaanoo kale markaan arkay aniga already jaa qof meyd meyd camal aan xasuusta.
War nimanka Soomaaliga way cabaan, way cabaan, kulligood cabtooy waay la ilaaliyo.
Candadiyaa loo qaadaa, ka waran, waa loo safriyey, ka waran, asuu dilaa, ka waran. Hadda fiiri, gabdhihii markay baareen xoogay, Xasanow, 30, 35, 26, 29 markay gaaraan oo xoogay baaraan, maaragta wiilashii jaamacadaha dhameeyay aadayaan, wiilasha maskaxdooda maa la baaray, caafimaadkooda maa la ogyahay, majiradu qabay ogyihiin, waa is ag dhigayaan. Hadhow waa lagu jara abaayo. Ninkan quruxda badanaa fiirinaysid, waxa maskaxdiis ku jira mataqaanid adig. Wuxuu bartay nin jaamiciya waa lagu leeyahay, wax ku jira mataqaanid. Waa cunugaa la baarin, waa cunugaa daawo la siin, waa cunugaa lagaa soo ogaan, waa iska guursanaysiin waxaad aragtaan. Wallahi caloosha ay xanuunaysa, Xasano.
Soomaaliya ugu aadi gabadha Maskiinta waxay istiri kuwa Soomaaliya joogaa fiican, kuwa Yurubta, kuwa Soomaaliya ka fiican.
Xanuunaysa.
Kuwa Soomaaliya waa kuwa xashiish ka dhargeen. Ninkan wallahi nu safiyoobeen. Xashiish iyo qamri maandooriyo isku aruuriyey gabadha markuu saas u dilaayaybo. Bahal alla kaadhig, bahal uu noqday.
Salaamu calaykum Xasan, dhammaan waa idin salaama saxaabta inta kor saara, inta hoos joogta, dhammaan waa idin salaamay.
Salaam, soo dhawaada, soo dhawaada, hadla.
Meesha oo gabadha wax lagu gaarsiiyey Soomaaliya miyaa mise wax waay Netherland waaye, intee waaye?
Soomaaliya waa Soomaaliya baa.
Haa.
Nimadiisa abaayo, abaayo isku macanto.
Waxaan dhahay Netherland.
Ogow.
Netherland seesaa loogu yeeli karaa dhahay.
Xasanow, ninkan moogta wuxuu sameeyey xataa gabadha saan xataa future-ka loo guursan wuu jarjar moogta.
waxa waaye Soomaaliya waaye meesha.
Fiir korkeeda, fiir in lagu raaxaysta gabadha la rabaa, soo maha? Jirkeedii dhammaad oo bedele, ka waran gabadha wejiguusa hadda nabarkaas ku yaal, wejiga ma uga yaala nabarkaas hadda ku yaal gabadha ma wejigooda uga yaala?
Gabadha wuxuu ku dhuftay mataqaaniin adinka? Gabadha wuxuu ku dhuftay mataqaaniin? Mutuleel waa mutuleel, mutuleel u jabsaday.
Caloosha ay xanuunaysa wallahi abaayo.
Hataa haddaba
Kaas sawirkiisa hala baahiyo sayna dumarka Soomaali ay ugu qaldamin. Kaas waa dilaa, waa bahalba, kaas nin maaha, waa bahal oo saas gabadha u dhigay. Ilaahay ha ka qabto dumarka Soomaali.
Ama Soomaali sharci ma jiri miya?
Kaas waxaan jeclaanahay sawirkiisa.
Soomaali walaalayaalow, bal Warka aan iiga dhexgale.
Maya, hadda xabsiga ku xiran yahay, hadda xabsiga ku xiran yahay, cadaaladaa la marsiinaa, qasab waa.
Ilaahoo la marsiiyaa, naagihii waa loo soo jeesta wallah.
Waa la arkaa wax yar aan iiga dabageeyo.
Degdeg dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday Daarusalaam.
Cadaaladda insha Allahu.
Gabar Ingiriiska ka soo safartay oo Muqdisho u imaaday inay guursato, 15 maalmoodna la qabay.
Xasan hala geliyo kaas oo kaas gabadha dhiiggeeda iyo dilkaas oo u geystay.
Weliba iyadu sida ay noo sheegeen dadka yaqaanay oo ka warhaya qoyskan, kireysay.
Ka imaatay Ingiriiska.
Netherland.
Holland ay ka imaataa.
Holland, haa, Netherland.
Alla nin oo dhan ba hala iska dhaafo, nin yaa la guursan, dumar leey haddaan ahan, nin oo dhan aan iska dhaafno.
Wax Ilaahay iskugu talagala maaha la isma karo.
Mega siya mega.
Haye, kala hela ku socda marka. Haye.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin. Runtii aad baa uga xumaa gabadha dhibaatada gaadhay. Horta 90% dumarka waxyaabaha ku dhacaya iyagaa sabab u ah. Sababta ah ragga inta badan daraagis bay isticmaalaan, waxa laga yaabaa nin daraagis isticmaala inay guursadaan. Horta ikhwaani, ninka daraagis hadduu isticmaalo sooma ogin, maskaxdiisu way tagaysaa, wuxuu sameynayna ma oga. Marka gabadha waxaa laga rabaa ayada inay nafteeda ka taxadardho. Hadduu ninka ay aragto in daraagis inay nolosheeda yacni inay ka tagtaa la rabo, iska furto. Haddii ifa ninka uu dagaal bilaabo oo ama physical abuse ama emotional abuse uu gabadhan ku bilaabo, waxaa la rabaa ayadoo la doodan oo la dagaal inay go'aan ka qaadato oo ka tagto. Markay meel safe tagto amniya, ninka inay dhahda hala iga furo. Laakiin annaga dhibkan haysta waxay gabdhihii nimankii ayagoo dagaalamaya oo ay u jeedaa inay daraagis isticmaalayaan bay nimankii la doodayaan ama guri u sees joogaan. Marka ama ninkii haddii khilaafkiinu soo batoo kale, yacni ama gacan hadal waxa uu bilaabo, gabadha waxaa la rabaa in nolosheeda qofkaa ka tagto, dib dambena aysan ugu soo laaban. Gabadhan kiiskeeda wax badan kalama socdo, laakiin kiisaska saas u badan inta badan wadanka dhaca. Ninkan hadduu yahay nin yacni gabadha abuse, waa inay isaga tagtaa. Gabdhuhu waa inay naftooda ay badbaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye.
Oo Xasan, waxaa moodaya mataqaanaa gacanta waxa meesha maro baati u saaran miya?
Isha ma joogtaa?
Waxaan mooday afkiyaan mooday iyo gacantii ilaa wuxuu waa baati.
Maya, baatigeeda Maya, baati.
Waa dil in la laayo waxaasan ka naxa ka war Xasan oo ka war abo indhay waa daciifeene.
Maya, baatiga waa video. Video afka saaran
Baatigaasaan moodaa dilkiyaan moodaa gabadhii la dilaan moodaaba ka waran.
Ah, maya, saas maaha video, laakiin gabadha video waa kuu soo diray, haddaan kuu soo diray waa kuu soo dhacaa. Caaisha ma joogtaa? Caasha maya. Marka akhyaarta waa fahmi kartiin soo maha meesha waxa ka jiro. Gabadhan si xuna macnaha dhibaatadaasa ku dhacday. Ilaahay ha u fududeeye, waa ujeediin rafaad, laakiin haddaaba Yurub aa intaa ka tagto aa naa guursanaysid walaal ama nin aa guursanaysid, dee iska hubi qof aa mar soo aragtana mar labaad ha ku dagmin, soo maha saas? Gabadha way tagtay.
Ah, maya. Qofka markuu ku baranaa qof xun iskama kaa dhigaa. Markii xaqiiqada laga hadlo, Ilaahayga ila Allahu ahayna wixii sharan ah horta Ilaahay oo dumarka Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo nimankan oo aa u malaysid inay naxariista dhaba ay ka siibeen.
Markay imaatay Holland, markay imaatay isdagaaleen, way isdagaaleen. Walaasheeda heshiisiis oo dhahday waa fiican yahay, hadda bax u laabo. Beri u laabo.
Ah,
Fahmi karaa, maya, qofka waa fahmi karaa inuu qof qaldan yahay oo nabad oosan ogoleen iyo inuu nabad ogol yahay, waa kala saari karaa ani qofka nin inaa wa isdagaala oo Soomaalida waxaa caado ah col lama
Netherland uu ku taga Xasan oo
Maya, ninka Muqdisho Soomaaliya degan yahay ninka.
heshiis lama awaalila, laakiin Ninka saas u dhaqmayo waa fahmi karaa.
Maya, waa kaa tegaaye tirno, waa kaa tegaa, waa kaa guuraa marka.
Ma intaasaa ku dhici rabto warka markay wax kugu dhici rabaan waa laga hadalsiinaa.
Netherland muu ka tagay ninka?
Maya, Soomaaliya oo ninka jooga, iyadaa Netherland ka tagtay.
Haa. Wallaahi waxaa ku dhacay gabadhaas wallaahi aad uga
Nin oo nin cabtooy eh nin cabtooy eh hadduu ku dilo oo adigana xarashoo kuu haayo, waa kaa taga haddaa tiraahda baxar waayo, waa kaa taga adoo dhihin tartiib gabadha gacanta qabso Jidka ku dhac.
Abaa markii ma nooshahay inanta? Inanta ma nooshahay laakiin?
Exactly, saasaa fiicneed inay samayso.
Abaayo,
Inaysan dhihin waa kaa tagaa ee tartiib ee uga dhuumato.
Xasanow. Gabdhahan fahansii, cabtooy wax ma dilo, maxaa ka qaldan dadkan?
Kala hadale, abaa fahamsiiya.
Cabtooy maa ninkan nin waalan waaye, fahma sheekada, ninkan nin waalan waaye, korkiisa koraa qurxoon.
Cabtooyle wax dilo, cabtooyle wax dilo qofka oo Naxariis daraas maba ku dhaqmi karo qofku markuu cabtooy yahay oo naxariis darro ku dhaqmo.
Cabtooy adaaba ka adaga see cabtooy u dilaa? Abaaye, cabtooy qox ma dili karo, adaa ka xoog Gabadhaan ninkan nin waxa xiran waaye.
Cabtooy keliya ma abaayo, bismillah, cabtooy keliya ma xabiibti.
Caawa cabtooy aa leedahay, cabtooy baa laga dhigaaba nin khatar wax dili karabe. Cabtooy adaa ka adag abaaye. Ee gabadhaan ninkan korkiisaasay aragtay ee maskax u tiraya.
Calaashan saas maahan abaa, saas maahan.
Maxaa inta qaldan?
Qofka markuu cabsan yahay wax ma dili karo, laakiin ninka cabtooyga markuu yahay uu ka baxo oo dadka dila arxan darro oo gabdhaha kow ka siiyaa mogido. Qof mar askuluustoo dhacdhacaya ma kuu habeysanayo. Ninka marka waxa ka baxaan waa markuu arxanka dhan iyo naxariista dhan ka tegayso, ma fahanti? Saas waa cabtooyda waxaa loo dhahaayo, waxaan daroogada isticmaalayo.
Intuu cabsan yahay, intuu cabsan yahay tabar male, naagta oo ayadaa ka xoog badan bee.
Wuxuu yahay male ba'na maataana maa
Maya, micnaha markaan ii dhahayo qof cabtooya naxariis oo celisa ma qabi, asaga dhan fariska cadow saaran yahay.
Waa baaray, fiiri abaayo, annaga fiiri ilmaheena. Abaaye, ilmaheena wadamadan ku dhasha waa la baaraa maskaxdooda inay okay taha, waa la baaraa. Cunugu hadduu xanuunsan yahay waa laguu sheegaa, waa arto special needka loo diraya, waa arto shaqooyin goqaasay leeyihiin. Ilmahan yaa baara Soomaaliya? Dharkaasay wada wataan abaayo, waxa dadka qarxinaya, waxa dadka dilaaya, maskaxdiya ebera abaayo. Maskaxdan Ilaahay siiyey dadka ma dhammaystirno.
Sax waaye,
Qaaraa waxa waaye 70, qaaraa 80, qaaraa abaayo maxaa la dhahaa dhammaystiran. Marka dadkan maskaxday wada la'dihiin abaayo, waa iska dhasha, lama baarin, waa cunug waa la baarin. Marka cabtooy waxa waaye sharaf yaa loo yahay cabtooy, anigaaba ka adag bay. Qofku markuu balaayo cabo dhinaca u tuura karta abaa waa garaace. Maxaa cabtooy looga dhigaa nin sharaf leh oo dad iska dhici karo? Qof cabtooy waxa maba taringareeyaba abaayo, maba taringareey karaan waxaan.
Oo Cabtooy oo cabtooy tabar ma lehe, tabarba ma lehe, dumarkaaba ku filan kuwaasi, xoog ma lehe be.
Abaayo, maxaa dadka maskaxday la'yihiin? Dad u dhasho waa sida qofkan dharkiyo wataa.
Ninkan nin waala waay, dharka uunbaa wataa cusay, waa run. Ninkan nin waala waay abaayo.
Single motherta abaayo, dhegeyso, single motherta wiilashan
Sax.